Xuska 18-ka Mey ayaa dalka Jabuuti sanadkan 2022-ka si ballaaran looga xusay, iyada oo xafladda 18-ka Mey
Aad caawa la socotaan, waxaa laga xusayaa waddanka Jabuuti xafladda 18-ka Mey ee
Xafladda 18-ka Mey ee lagu qabtay waddanka Jabuuti ayaa waxaa lagu soo bandhigay heesa wadaniya oo ay ku heesayeen fanaaniinta reer Jabuuti.
18-ka May waa iftiimay.
Intii ay socotay xafladda 18-ka Mey ee 31 guurada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey haweenkii iyagu soo agaasimay soona qabanqaabiyey xafladdaasi 18-ka Mey. Xafladani ayaa waxay aada uga sii weyneed ugana sii ballaadhnayd xafladihii hore ee 18-ka Mey ee lagu qaban jiray waddanka Jabuuti.
Insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay intaa joogto halkaasi ay is afgarato oo ay madaxdeennu ku dadaasho maanta hawsha ay wadaan ay ku dadaalaan baa Ilaahay barya. Halkana waxaa inagoo reer Jabuuti haddaynu nahay, waxaan salaamayaa madaxweyneena Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxdeennii dhammaan Somaliland iyo Jabuuti, oo waa laba mataano meel wada
ku timaadeen ee aad maxaan ku dhahdaa u bisheen, aad u qurxiseen, Allaha idin qurxiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidanka Jabuuti oo dhan iyo dadka ummadda reer Jabuuti oo dhan baan salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xaasaskiisa ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran. Waxaan salaamayaa golaha guurtida. Waxaan salaamayaa golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, ciidanka qalabka sida ee dhaxanta sidaa u taagan habeen iyo maalin beenna difaaca ee la ilaaliya Somaliland baan leeyahay. Ha jiraan oo Ilaahay cadowgooda ha jabiyo insha Allahu. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo buuxda. Waxa weeya waxaanaa nagu dhici jiray iyo waxaasaanu soo marray, wixii aad soo martay oo waad ka maydhatay. Maanta waxaynu ka sheekaynaynaa barwaaqa sooranka aynu ku jirro, quruxda aynu ku jirro.
Guusha ay hayaanna guul ballaadhan Allaha uga dhigo. Haddaan hooyadii Jabuuti ahay ee magaalada, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha ayaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Kollayba waxaan nahay dad isku duuban, dad walaalaa, dir iyo duulkeed baan nahay. Marka meel wada daaqo, dhal iyo dhasheedna oo meel wada joogaan nahay. Insha Allah kuwa isku duuban ee meel wada joogsado Allaha inaga dhigo. Waxaan leeyahay walaalahayo, Ilaahay nabadooda hana tuso.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.